Waa kuwa hogaamiyaha cusub ee lagu bedelay Cali Laarijaanigii iyo duqeymaha ay ku dileen ciidanka Yuhuudda iyo sidoo kale dowladda dalka Maraykanka. Maxamed Bagzar waxa uu inta badan si xoogan uga soo shaqeeyey ciidanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waa nin rugcadda ah, islamarkaana ah nin cilmi xagga u leh istaraatiijiyadda arrimaha dibadda iyo gudaha dowladda dalka Iiraan. Waa nin khabiir dhinaca militariga ah, waxaana wax badan oo ka yaqaana arrimaha howlgallada amniga. Waana ninka bedelay Cali Laarijaani oo ahaa xokeyihii amniga, madaxii amniga guud ee dowladda dalka Iiraan. Waxaana Maxamed Bakdar oo noqon doona madax amniga guud ee dowladda dalka Iiraan. Waxaana sidoo kale uu yahay khabiir dhinaca arrimaha isgaarsiinta, waxaana uu sidoo kale uu kasoo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda ee arrimaha gudaha dowladda dalka Iiraan. Dhinaca militarigana qeyb ayuu ka ahaa, wuxuuna ka qayb galay dagaaladii ciidamadiisu ay la galeen dowladda dalka Iiraan dowladda dalka Ciraaq 1982-dii, taasoo khabiir dhinaca keentay inuu ninkan haddii la dilo Cali Laarijaani uu noqon lahaa ku-xigeenkiisa. Hogaanka dowladda dalka Iiraan ayaa u dhisan qaab isxiga, waxaana yihiin inta badan hadduu qof meesha uu ka baxo si loo helo islamarkiiba durbadiiba ninka bedeli kara qofka. Iiraan ayaa mar hore isku diyaarisay in dadka madaxdooda haddii la dilo qof kaloo bedeli kara, islamarkaana khibradda qofka la dilay iskale oo kale. Cali Laarijaani waxaa inta badan lagu xasuustaa inuu ahaa nin inta badan hogaanka dalkaasi wax badan ka soo qabtay, waxaana inta badan sanadihii ugu dambeeyey lagu tilmaamay inuu ahaa ninka awoodda dalka Iiraan ugu sarreeya marka laga tago Ayatollah Cali Khamenei oo isagoo nin da ahaana ka fadhiista howlgallada iyo sidoo kale hogaanka dowladda dalka Iiraan. Cali Laarijaani ayaa ahaa ninkii inta badan awoodaha dagaalka xilliyadii ugu dambeeyey kula jiray ciidankiisa dowladda dalka Yuhuudda iyo Maraykanka, waxaana uu ahaa hagaha inta badan dagaalada, duqeymaha iyo sidoo kale istaraatiijiyadii arrimaha siyaasadda gudaha dalka Iiraan. Waxaana uu inta badan ka hoos shaqeynaya Ayatullahi Cali Khameniga la dilay. Waana ninka koowaad marka loo eego hogaanka dalka Iiraan tani markii dowladdiisu ay dagaalo ay la galeen kii 12-ka maalmood ay kii hadda intaba socdaa. Maxamed Bakzar waxa uu inta badan bedeli doonaa hogaanka ninkii Cali Laarijaani uu baneeyey, waxaana walwal iyo walaac uu ku abuurtay arrintan dowladaha Maraykanka iyo Yuhuudda, waxayna ka cabsi qabaan inuu ka darnaado sidii horeyba u dhacday hogaamiye Cali Laarijaani markii la dilay wiilkiisa aniraade Ayatullah Cali Khamenei, markii la dilay wiilkiisa Muqtasada Khumeyni, oo isagu dadkii inta badan ay u arkaan nin aabihiisa ka xag jirsan. Laakiin laga yaaba arrintan Cali Laarijaani ninka lagu bedelay isna sidoo kale inuu ahaado nin ka khabiir badan islamarkaana ka xag jirsan marka loo eego hogaanka dalka Iiraan. Dowladaha Maraykanka iyo Yuhuudda ayaa durbadiiba ka hadlay hadalkan kasoo yeeray dowladda dalka Iiraan ah in la bedelay markii la dilay Cali Laarijaani ninkan lagu bedelay Maxamed Bakzar uu noqon doono in inta badan hogaanka u haya howlgallada guud ee ka dhacaya gudaha dalka iyo weliba amniga guud ee Iiraan, taasoo loo arko khalis iyo weliba khatar kusoo wajahan dowladaha Maraykanka ee Israa'iil. Israa'iil waxay sidoo kale duqeyme ay ka fulisay goobaan sida uga fogeen goobta nukliyeerka lagu keydiyo islamarkaana lagu sameyn iraade gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxay duqeysay magaalada Dimona oo dhowr gantaal ay ku riday, taasoo la sheegay inay tahay digniin loo diray dowladda dalkaas Iiraan haddii ay ka joogsan weydo goobaha Iiraan ay ku farsamayso hubka nukliyeerka, iyaduna ay duqeyn doonto halkaasi. Dhaqaalaha adduunka ayaa sare u kacay. Weli waxaa kacdoon dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda uga socda madaxweyne Trump gudaha dalkiisa, waxaana ilaahay hataan loogeyn dagaalka holkuu ku dhammaanayo, maadaama Iiraan ay sheegtay inay furaha joogsiga dagaalka iyada gacanta ugu jiro. Bilowgii labada dhinac iyagu Maraykanka Israa'iil ay lahaayeen, laakiin dagaalka haddii la joojinayo shuruudo fara badan ayay soo bandhigeen oo ku aadan in marka hore la siiyo magdhow wixii dowladdii Maraykanka iyo Yuhuudda ay u geysteen, in dagaal dambe aan dib loogu soo qaadi doono waddankooda, in ciidamada Maraykanka guud ahaan ay ka baxaan Khaliijka, taasoo loo arko mid aan u cuntami doonin dalalka Maraykanka ee Israa'iil.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.